Waryaaya, soo carara, arrin baa Jarmalka ka taagane. Haddaa meel kale kaga soo warrami kara, maanta magaalada iyadii Soomaalida bay ka dhex shidan tahay. Arrintaana waa qof Soomaali kasta arrintaa way saameynaysaa, gurigiisa ku saameynaysaa. Waxaa la dacweeyey Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad. Waxaa laga dacweeyey dowladda Jarmalka. Waxaa lagu dacweeyey inay abaabulaan, maxay ahayd toy sheeg, ay qabiilada isku diraan. Waxaa lagu dacweeyey inay ayaka lacagad ay social mediaha ka aruursadaan kuna dhiirigeliyaan in qabiil ahaan la isku dagaalo. Barnaamijka laga diyaariyey, barnaamij dhan baaba laga diyaariyey oo de anigu horaa maqlayay sheekada, dee wax la hubo maana u malaynaynin, waxa dee sidaanoo kaleeto u weyn maana u malaynaynin. Hadda barnaamij dhan baa waxaa laga diyaariyey wiilashaanayto siday dadka u dhiirigeliyaan, siday dadka iskugu dirayaan, siday social mediaha u isticmaalayaan inay dadka iskugu diraan, inay social mediaha lacag ka aruursanayaan. Waxaasoo dhan barnaamijka dhan baa laga diyaariyey. Barnaamijka laga diyaariyey TV-ga koowaad oo Jarmalka baa caawa laga soo daynaya, 21:45 markay tahay baa TV-gaas laga soo daynaya caawa oo lasoo bandhigayaa. Niman kaleeta ayaguna Soomaalidaas ayaga marka lasoo bandhigo, wiilal kaleeta ku xigaa la dhahay oo ayagana la dacweeyo oo ayagana lasoo bandhigi doono, lagu daba jiro. Ma garatay? Marka sheekadan dacwada inta cadaankii loo tago in la isdacweeyay hadday Jarmalka ka dhex bilaabatay, iska ilow. Qof kasta gurigiisa ugu tegaysaa, waana sidii la isku dacweeyey. Qof kastana way saameynaysaa oo maskiin oo waxba galabsanin. Maanta waddanka iyagii 34 sano waxaa dagaalada ka riday oo tii dheereed ka dhigaya waa rag. Waxa gabdhaha waddanka ku kufsanaya, ku silcinaya waa rag. Waxaan kasoo qaxnay oo na dhibaataynaya waa rag. Waxa intay Jarmalka noogu daba imaadeen hadeertaan Soomaali iyo hebel iyo hebel isku dacweynaya, qabiil baa nahay, Isaaq baa nahay, hebel baa Daarood iyo hebel baa Hawiya, waa rag. Ilma adeerayaal, marka intee ragow, aniga su-aasha idinka qaba waxay tahay, intee idinkaga baxsanaa ragga Soomaaliyeed dacwaa u qabnaaye?